Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waatiicuuhu warasuulah, walaa tacsuu allaha warasuulah, faina macsiyata allahi warasuulihi sababu ligadab illahi wa ciqaabih, waman yacsi allaha warasuulahu faina lahu naara jahannam. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala khalqigan abuuray. Faallahu khaaliqu kuli shay. Ilaahay shay walba isagoon jirin ka jirsiiye weeye. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala cid walba uga aqoon badan ugagana xogogaalsan addoomihiisa iyo khalqigiisu waxay ku hagaagayaan. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay yaa uga ogaal badan Allaha khalqigan abuuray, isagoo ah weliba intooda muuqatiyo intooda qarsoonba Alla og. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bicilmihi wa xikmatih wuxuu khalqigiisa u sharciyeeyey axkaam, fa amarahum biashyaa wa nahaahum can ashyaa ukhraa. Waxbuu Ilaahay addoomihiisa amray oo uu ku waajibiyey, waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u diiday. Wawadaca lahum xuduuda faamarahum bilwuquufi cindaha. Ilaahay wuxuu u yeelay addoomihiisa xuduud, waxaanuu amray xuduudda inaanay ka tallaabin oo xadkaasi ay ku dul istaagaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: tilka xuduud ullah falaa tactaduuha. Axkaamtaa laydiin sheegay ee xalaaleynta iyo xaaraantimaynta, waajibinta iyo sharciyeyntu waa xuduuddii Ilaahay. Iska ilaaliya Ilaahay xuduuddiisa inaad ka tallowdaan. Ilaahay xuduuddiisa qofka ka tallaabaa inuu yahay qof naftiisa waddo xun mariyey oo naftiisa ku arooriyey meelaha lagu halaagsamo oo xaqeedii aan ka soo bixina dulmiyey buu Ilaahay sheegay. Waman yatacadda xuduud allahi faqad dalama nafsah. Ilaahay xuduuddiisa qofka ka tallaaba oo xalaasha ku gaabsan waayo oo xaaraan u tallaaba oo waajibaadka samayn waayo oo dayicisteeda u tallaaba, waa mid naftiisa dulmiyey oo xaqeedii seejiyey. Shaki kuma jira yaa cibaad allah macaasida noocyadeeda kala duwan inay tahay min tacadii xuduud illaah. Ilaahay xuduuddiisa waxyaabaha lagaga tallaabo waxaa ka mida in macaasida la sameeyo ah wixii Ilaahay u xaaraantimeeyey addoomu inay sameeyaan, mid qalbiga laga sameeyo, mid qowl lagu sameeyo iyo mid xubnahan muuqda ay sameeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray an nutiicahu walaa nacsiyah, inaynu adeecno aynaan caasiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuul. Ilaahay iyo rasuulkiisaba adeeca buu uhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo macnaheedu yahay u hoggaansama amarada xagga Ilaahay idinka yimaada ee rasuulku idin soo gaadhsiiyo, waxa laydin diidayna ka hadho oo ka reebtoonaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay iimaanka hamaraadkiisa iyo midhihiisa inay ka mid tahay in addoonka iimaanka leh iimaankiisu uu ku hago Ilaahay inuu ka amar qaato, Ilaahay wuxuu u diidayna inuu ka hadho uu ka fogaado, taacatan lilaahi wa tacdiiman lahu waimtithaalan liamrih, isagoo arrinkaa Ilaahay kaga amar qaadanaya oo Ilaahay ku weyneynaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamaya. Wma kana limu'mini walaa mu'mina ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuna lahum alkhiyaratu min amrih. Ilaahay wuxuu yihi qofka muuminka ah, rag iyo dumarkii uu yahayba, iimaankiisu wuxuu farayaa Ilaahay wuxuu xukumay inuu u hoggaansamo. Haddii wixii Ilaahay u xukumay u hoggaansami waayo, wuxuu Ilaahay ku waajibiyey uu samayn waayo, Ama wuxuu Ilaahay u diiduu ka xaaraantimeeyey uu sameeyo, arrintaasi waxay ka dhalatay qalbigiisu inuu iimaan ka maran yahay, ama in iimaankii qalbigiisa ku jiray ee waajibka ku ahaa aanu dhammaystirnayn, oo nuqsaan iyo dacfi iimaankiisa ku jira ayaa arrinta noocaasiya sababay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka muuminka ee iimaankiisu uu dhammaystiran yahay wuxuu yaqiinsan yahay Ilaahay axkaamtiisa axkaam ka wanaagsan inaanay jirin, oo Ilaahay wuxuu war sheegaana waa wada run, wuxuu Ilaahay xukumaana waa cadaalad iyo wanaag, waa dan iyo maslaxad adduunyo iyo aakhiro. Alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin? Ilaahay miyaanu ahayn kuwa wax xukuma ka u xukunka wanaagsan? Waa yahay Ilaahay. Qof odhan kara Ilaahay ma ahana ma jiro, hadduu yidhaahdana waa khalad iyo gardarro iyo foolxumo. Wa huwa axkamu alxaakimiin. Ilaahay kuwa wax xukuma ka u xukum wanaagsan weeye. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Yaa Ilaahay ka xukum wanaagsan? Xalaalayntiisu waa ta u wanaagsan, xaaraantimayntiisuna waa ta u fiican, waajibintiisuna waa ta u wanaagsan. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisu wuxuu ku dhisan yahay cilmi. Ilaahay subxaana wa tacaala weligiiba uu lahaa, weligiina uu leeyahay, wax xaaladaha addoomaha ka mid oo ka qarsoonin haba yaraatee aanu jirin. Wuxuu ku dhisan yahay xikma, oo Ilaahay shay walba inuu abuuray sidii ku habboonayd, wax walbana xukunkiisa inuu ka dhigay sidii uu ku hagaagayay. Qofka muuminka ahi waa inuu yaqiinsado waxa Ilaahay uu ku waajibiyey inuu yahay wax arrinkiisu uu ku hagaagayo adduun iyo aakhiraba, waxa Ilaahay u diidayna inuu yahay wax dhib mooye dheef aanu lahayn. Hadday dheefi ku jirtana dhibkiisa iyo mafsadadiisa iyo xumaantiisu ay dheeftiisa iyo wanaaggiisa iyo waxtarkiisa mar walba ay ka badan tahay. Yaqiinta noocaasi addoonka muslimka waxay ku hagaysaa in wixii Ilaahay uu amray oo dhan uu sameeyo, oo uu ku sameeyo bitumaaniinati qalbin wa maxabatin waraaxa, iyadoo qalbigiisu uu ku degan yahay oo uu jecel yahay, wa taladudi nafsin, naftiisuna ay macaansanayso oo ay ku degan tahay. Waxa Ilaahay u diiday oo dhanna inuu ka tago, isagoo garanaya waxa Ilaahay u diiday inaanu dan u ahayn, inuu yahay wax Ilaahay uu ugu diiday mafsado iyo dhibaato u leeyahay. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waa qani. Markuu wax kaa xaaraantimeeyey, ma aha Ilaahay inuu ku bakhaylayo waxaa, ama inuu faqri ka baqanayo sababta uu kugu diiday taa ay tahay, ama Ilaahay addoomihiisa wanaagga inaanu la jeclayn, bal Ilaahay wuxuu kuugu diiday uu kaaga xaaraantimeeyey waxaasi inaanu dan ku ahayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa waajib ku ah qof kastoo muslimiin an yakuuna waqaafan cinda xuduud illah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa inuu fuliyo, waxa Ilaahay u diiday oo dhanna inuu ka dheeraado, isagoo arrinkaa ku samaynaya iimaan iyo yaqiin iyo jacayl Ilaahay uu jecel yahay, iyo weyneyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneynayo, iyo inuu og yahay inay sidaasi tahay sida dantiisu ay ku jirto, kama qaala Allahu tacaala: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, itaquu llaha rabbakum waatiicuu llaha warasuulah tafuuzuu watuflixuu fi dunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa jirta waddo Ilaahay inoo asteeyo, inoo calaamadiyey. Waddada waxaa lagu gaadhaa guusha adduunyaya ta aakhiro, oo waddada Ilaahay ku gaadhsiinaysa, raalli ahaanshihiisa aad ku gaadhayso o aad ku helayso, oo waddada jannada loo maro waa alistiqaamatu calaa sharci illaahi wa diinih. Waa addoonku inuu noqdo mid diinta Ilaahay ay xidhayso, oo waxaa Ilaahay uu sharciyeeye jecel, waxa Ilaahay uu u diidayna neceb, oo naftiisu ay karaahiyeysanayso, dhaqankiisa iyo camalkiisuna uu yahay mid waafaqsan waddadaa Ilaahay addoomihiisa u jeexay.
Ee Rabbi uhi: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, macaasidu way badan tahay, in badanna addoomuhu way gafaan. Allah abuuray baa sheegay uhi: yaa cibaadi inakum tukhti'uuna billeyli wannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica fastakfiruuni akfir lakum. Hadhiyo habeenba waad gafaysaan, laakiin ceeb labaad ha ku darsanin oo ah dembiga inaad joogtaysaan oo aad ka toobad keeni weydaan. Marka dembaabtaan si dhaqsaa Ilaahay subxana wa tacala ugu soo noqda. Macaasida muuqata waxaa ka mida, yaa cibaad Allah, tabaruju nisaa, dumarku inay sameeyaan waxaa loo yaqaano tabarujka. Waa arrin Ilaahay si cad kitaabkiisa ugu xaaraantimeeyey. Ilaahay wuxuu ku uhi fii suurati alaxzaab, isagoo dumarka rasuulka la hadlaya, guud ahaana dumarka oo dhan: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Dumaroo guryihiina ku nagaada, haysu muujinina oo ha u banbixina sidii jaahiliyadii hore ay samayn jirtay. Atabaruj waa idhaaru lmar'ati liziinatiha, waa gabadhu inay quruxdeeda muujiso, quruxda Ilaahay u abuuray iyo mafaatinteeda, ama quruxda muktasabka ah ee la ismariyo amaba se la xidho. Waa dhaqan xun oo jaahiliya ay lahaan jirtay. Ilaahay aayaddan waxa uu ku kulmiyey in waxaa tabarujka la yidhaahdo uu u diiday dumarka muslimaadka ah, walaa tabarajna, iyo inuu tilmaamay tabarujku inuu yahay min akhlaaqi aljaahiliya. Waxa Ilaahay uu foolxumadiisa tilmaamayo, xaaraannimadiisana uu muujinayo ayuu Rabbi jaahiliyada u nisbeeya. Wakulu maa nusiba ila aljaahiliyati fi sharc cala sabiili dami fahuwa muxaramun. Wax kastoo la yidhi waa dhaqan jaahiliyo iyadoo lagu dhaleecaynayo, waxay taasi daliilu tahay inuu yahay arrin muxarama. Tabarujku wuxuu leeyahay iyo ismuujinta dumarka iyo bambaxoodu noocya ayuu leeyahay. Waxaa kow ka ah dumarku markay ka baxayaan guryahooda inay jilbaab la-aan baxaan. Ilaahay jilbaab buu ku waajibiyey, waa maradaa weyn ee qarada weyn ee laga dhex arkahayn midabka jidhkooda, isla markaana ballaadhan ee aan muujinahayn xubnahooda iyo buurbuurka Ilaahay jidhkooda uu sameeyey. Kaas ayaa jilbaab la yidhaahdaa. Ilaahay baa dumarka oo dhan ku waajibiyey, wax dumarku ikhtiyaar ay u leeyihiin maaha. Gabadhu inay xidhataana waxay ku xidhan tahay iimaankeedu marba inta uu leegyahay. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Rasuula, waxaad ku tidhaahdaa dumarkaaga wa ummahaat lmu'miniin, hablahaaga iyo dumarka mu'miniinta, jilbaabka xidha. Waa marada sifadaa aynu sheegnay leh, qurux ka fog oo bilic indhaha soo jiidata aan lahayn, oo gabadh muslimadii inay xarago ku baxdaa uma bannaana. Xaragadeedu waa gurigeeda dhexdeeda iyo fii awsaati nisaa, dumarka marka ay dhex joogto iyo ragga maxaarimteeda, ninkeeda iyo ragga kale maxaarimteeda. Laakiin xarago dabada ay ugu baxdo ma laha gabadha muuminadda ah. Inay qurux muujisato Ilaahay baa u diiday. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna walaa yubdiina ziinatahuna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa dumarka mu'minaadka ah. Iimaankii arrintaasaa la xidhiidhinayaa, waayo waa min dawaaci aliimaan wa muujibaatih, waxyaabaha iimaanku uu ku yeedhayo ee uu waajibinayo dalbayo ayay arrintaasi ka mid tahay. Amarkaa Ilaahayna fulintiisu marba waxay leegaanaysaa inta iimaanka gabadhaasi uu leegyahay. Haddii iimaankeedu uu xoog badaya, arrintaas way la qurux badnaanaysaa, haddii kalena xijaabkaasa waxa u foosha xun la noqonaya. Markaasay tabarujka iyo isqaawinta Ilaahay u diiday bay ku sifoobaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi arrinta noocaas oo ah dumarku inaanay quruxdooda muujin, walaa yubdiina ziinatahun, quruxdooda yay muujinin, quruxdooda inaanay muujin xikmadda ku jirta waa maxay?
Ma dumarka in xaragada loo diidan yahay baa? Maya. Faallahu aclamu wa axkamu min dalik. Ilaahay sidaa waa ka cilmi badan yahay, waana ka xikmad badan yahay. Dumarku inay isxaragoodaan oo qurux ay dabadda ula baxaan waxay sabab u noqonaysaa faaxishada iyo xumaanta. Raggu inay soo jalleecaan, ay eegaan, inay damaaciyaan, inay ka daba tagaan, inay la hadlaan, xumaan weyna intaa kasii dambaysa ayay wadda u tahay. Lihaada baa Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: walaa yubdiina ziinatahuna ila maa dahara minha. Yaanay muujinin quruxdooda, wixii muuqda wejiga iyo labadaa kaf baa lagu fasiray, ama wixii dabaysha iyo wixii lamidii marada inta ay ka qaado ay muujiso. Furuujtooda ha xifdiyaan oo cawradooda zine iyo xumaan ha ka ilaaliyaanna waa lala xidhiidhiyey. Waa labada arrimood wadday isu yihiin, sababna way isu yihiin. Yaa cibaad Allah, haddii gabadhu ay quruxdii muujiso, dhar qurux badan ay ku baxdo, amaba se ay iscadriso, amaba se ay jidhkeeda meelo kamida muujiso, arrinta noocaasi waa tabaruj, waana kabiiratun min kabaa'iri dunuub, dembiyada waaweyn ee Ilaahay ciqaabkiisa lagu mutaysto mid kamida weeye. Wuxu uhi rasuulku, soo Muslim uu wariyey can Abi Hurayra: sinfaani min ummatii lam arahuma, laba qolo, laba nooco ummadayda ka mida anigu ma arag, laakiin waa iman doonaan. Qowmun macahum siyaatun kaadnaabi albaqar yadribuuna biha annaas, qolo sitaa jeeda lo dubka lo-da oo kale leeg ama la sifo ah oo dadka dulmi ku garaacaya, waa ahlu naar buuhi nebigu. Dulmiga ay samaynayaan bay naar ku mutaysanayaan kuwaas. Waktigii nebiga ma jirin, waa se iman doonaan buui nebigu, waana yimaadeeno waa la arkay. Wa nisaaun kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaat ru'uusuhuna kaasnimati lbukti lmaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha wa ina riixaha layuujadu min masiirati kada wa kada. Nooca labaad waa dumar wax xidhan, waxa ay xidhan yihiin wax asturaya maaha, waxbay xidhan tahay haddana waa qaawantay. Macnaheedu waa maxay? Waxay xidhan tahay maro jidhkeedii laga dhex arkayo, beer qariyay xidhan tahay iyo wax lamida. Waxay xidhan tahay maro jidhkeedii aan wada qarin ahayn oo qaybo ka mida ay muuqdaan, madaxeedii bay qaawisay, ama luqunteedii baa muuqata, ama lugaheedii baa muuqato, maro ka gaaban ayay xidhatay. Waxay xidhan tahay maro yaan jidhkeeda midabkiisa aan laga dhex arkine ku dhegan oo sawiraysa oo xubnaheedii soo muujinaysa ayay xidhan tahay. Waa mumiilaat, waa kuwa xaqa waddada xaqaa ka leexsan dumarkaasi, waxaanay sameynaya wax Ilaahay u diidu ka xaaraantimeeyey wey. Waa maa'ilaat, waa kuwa leexsan, waana mumiilaat, kuwa dadka luminaya wey. Dumar kaley tusaale ugu noqonayaan, raggiina waxay sabab ugu noqonayaan inay fitnoobaan oo eegma xaaraana iyo hadal xaaraana iyo xumaan kasii weynba inay ku dhacaan. Oo arrinka noocaasi ahi waa wasiilatun ila zina, waddada zinada loo maro weeyaan arrinta noocaasi ahi. Rasuulku wuxuu yihi dumarkaas jannada geli maayaan, acuudu billaah, wax naar lagu gelayo jannadiina lagaga qadayo. Ilahay baynu ka magan gelaynaa dumarkeenna, ilahay baynu ka magan gelinaynaa. Xataa inay galaan iska daaye, carafta wanaagsana jannadu soo gaadhi mayso, aad bay jannada uga fog yihiin. Carafta jannada waxaa la dareemaa iyadoo masaafo dheer qofku jannada u jiro. Markaa kuwan jannadii aad baa looga fogeeyey oo waa la durkiyey. Arrinka noocaas iyo dumarku ha ka digtoonaadaan, ilahayna ha kaga baqaan, ilaahayna ha uga toobad keenaan, yaa la dhiiri gelini. Qof kasta oo muslimi waa munkar ha inkiro, dumarkana ha ka waaniyo. Dowlad iyo dadweyneba xil baa inaga saaran. Macaasida tabarujka waxaa ka mida saas oo kale, gabadhu xijaabba ha xidhnaatee inay ragga ajaanibkaa hortooda istajabiso oo qaabka ay u soconaysaa uu noqdo qaab istajabini ay ku jirto iyo isluxitaan. Arrinta noocaasi tabarujka ayay ka mid tahay, sida ahlucilmi bitafsiir ay sheegeen. Maxaad u malaynaysaa haddii raggii ay ka hor jaasto oo raqsi ay samaynayso iyadoo rag ajaanibka ay arkayaan oo ay daawanayaan? La shaka arrinta noocaasi inay ka mid tahay tabarujka Ilaahay u xaaraantimeeyey ee Rabbi uu ku daray dembiyada waaweyn ee cidda samaysa Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu cadhoodo.
Tabarujka waxaa ka mid ah atabaruju bilqowl, oo gabadhu ragga ajanabiga ka ah ee gayaankeeda marka ay la hadlayso inay ula hadasho sida ninkeeda ay ula hadasho kale, inay kula hadasho hadal qalbiga xumaan ku taabanaya oo ninka qalbigiisa shahwad ku kaakicinaya. Oo Rabbi baa subxaanahu wa tacaala arrinta noocaasana tabarujka daba dhigay. Falaa takhdacna bilqowl. Ilahay wuxuu ihi hadal aada jilcinaysaan oo dabcinaysaan oo qalbiga wasaawista shahwada ku kicinayana ha ku hadlina, oo ragga quluubtooda xumaan ku tuuraaya. Isaguna tabarujkaa la xaaraantimeeyey, aayaddu ay diiday ee dhaqanka jaahiliyada ka mida ayuu ka mid yahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, macaasida ikhtilaadkaa ka mida, isku mulaaqanka ragga iyo dumarka ajanabiga kale ay isku mulaaqmayaan. Goobtii cibaadada ayuu rasuulku ku kala saaray, oo dumarkuna masaajidkiisa xagga dambe kaga tukan jireen, ragguna xagga horey ku tukan jireen. Rasuulku muu odhan cibaadad halkan u timaadeena isdhexgala, waxba is yeeli maysaane, waayo arrinta noocaasi waa wasiilatun ila alfitna, waddo fitna weeye. Dadku waa bani aadam, dareenna ayay leeyihiin. Qofkii isdiidsiyaana waa qof xaqiiqo Ilaahay dadka uu ku beeray inkiraaya weeye oo dafiraaya. Markaasaa rasuulku weliba wuxuu yidhi: khayru sufuufi rijaali awaluha wa sharu aakhiruha. Sufuufta ragga waxa u khayr badan kan u horeeya, waxaana sharka iyo fitnada ugu dhow ka u dambeeya dumarka u dhow. Wa khayru sufuufi nisaai aakhiruha wa sharuha awaluha. Sufuufta dumarka waxaa u khayr badan ka u dambeeya ee ragga ka fog, waxaana sharka iyo fitnada ugu dhow kan soo xiga ragga. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray raggu inay fadhiyaan ilaa ay dumarku baxayaan. Markii ay dhacday in masaajidka laga dareeray, waddada masaajidka rag iyo dumarkii ay isdhex qaadeen, rasuulku wuxuu diray mid dhawaaqo oo yidhaahda: yaa macshara annisaa laa taxquqna ariiq. Dumarka waddada bartankeeda istaakharna walaa taxquqna ariiq, ragga dib uga joogsada, waddada dhexdeeda ha marina, dhinacyada mara buuhi nebigu calayh salatu wasalaam. Dumarkii muslimaadka ahaa ee muuminaadka ahaa ee Ilaah iyo rasuulkiisa jeclaa, diintuna qalbigooda ay ku weyneyd, amarkaasi toosa bay u qaateen. Waddada hareereeday mari jireen, gidaarada isku loohi jireen, qoryaha iyo oodaha xijaabka ka qabsan jiray, xijaabkooduna waa ballaadhnaa. Raggana sidaasay isaga berberin jireen oo ay uga durki jireen. Maantana waad arkaysaa xaalku siduu yahay, haddana waxaabaad moodaa inaan waxbaba la samaynba, dadkii dareenba kuma jiro. Ka u badani waa ka qalbiga arrintaa ka yara dhibsanaya. Waxaaba loo arkaaba in wax fiican la samaynayo. 18-ka May baa la xusayaa baa la yidhi. 18-ka May wax Ilaahay uu xaaraantimeeyey inoo xalaalayn mayso. Wax Ilaahay xaaraantimeeyey haddaynu samayno waxba inoogu kordhi maayaan, bal waxaynu ka qaadaynaa baraka la'aan iyo xataa masaalixdeenna iyo danaheenna adduunya inay nagu seegaan. War Ilaahay ma caalamkan ma Ilaahay baa maamula mise dadkaa maamula? Caalamkan Ilaahay baa maamula. Soo Ilahay inaad wax ka doonta maaha. Ilahay maxaa wax lagaga doonaa? Biducaai waaaca. Ilahay inaad barido, wax wanaagsan aad doonaysa aad weydiisato, iyo Ilahay subxana wa tacaala inaad adeecdo. Waman yattaqi llaha yajcal lahu min amri yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, ilahay arrinkiisa waa u fududaynaya. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Taasay tahay in wax lagu raadiyo. Wax taqwo iyo diin lagu waayey, macsiyo Ilahay in laga cadhaysiiyo marnaba lagu heli maayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, rag iyo dumarka isdhex qaadaya goob kastaba ha noqotee, Ilahay ha ka baqaan, dembigaana Ilaahay subxana wa tacaala ha uga toobad keenaan. Macaasida maanta aadka u muuqata ee bannaanka loola soo baxay ee lagu faanayo waxaa ka mid ah heesahan muusiga wata ama ereyadooduba ay xun yihiin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay marka khamrigu uu daahiro, dadka uu ka dhex muuqda, si muuqata loo cabo, hablaha heesaana ay dadka ka soo dhex muuqdaan iyo qalabka muusiga ee heesaha loo garaaca, inuu Ilaahay dadka ku ciqaabayo dhulgo iyo dhulgariiro iyo dhagaxaan cadaaba samada in lagaga keeno iyo in la maskiyo oo la dooriyo oo.
Oo dad Ilaahay dooriyey dadku ay noqdaan, xataa haddii jidhkoodu sidii Ilaahay u abuuray uu yahay, inuu Ilaahay quluubtooda dooriyo, ay noqdaan dad aan u fikir ahayn sida ay ahayd bani aadamka saxda ahi inuu u fikiro. Heesaha maanta jira, dad baa ku doodo idhahda heesuhu sooda xaaraanu maaha. Heesnimada bal horta halkaa inoo dhig, ma shaki baa inagaga jira waxaa la socda inuu xaaraan yahay? Hablaha isa soo qaawinaya, ragga iyo dumarka ajanabiga kala ah dhinaca isku xoqaaya, kuwa isugu imanaya iyaguna sidaasoo kale qaawan ee iyaguna isku dhex jira, istaataabashadaas iyo jidhkaa isgaadhaya, waxaas inuu xaaraan yahay, waddo xun xumaanna dadka gaadhsiinaysa inuu yahay, wax shakiyaba yaraatee nagagama jiro. Waxaynu dhiirigelino maaha walaalayaal, waa inaynu u muujinno cidda samaynaysa inay khaldan yihiin, waa inaynu ka waanino, Ilahay u toobadkeenna waa inaynu idhaahno. Waa la yaab inagoo dad muslimiina wax macsiyo Ilaahay lagaga cadhaysiino inaynu dhiirigelino oo cidda samaynaysa aynu ku dhiirigelino, oo aynu ku dhiirigelino in la dhegaysto, oo aynu ku dhiirigelino in la daawado, oo aynu ku dhiirigelino meesha lagu samaynayo in loo soo camiro, oo aynu ku dhiirigelino in la ammaano, oo aynu ku dhiirigelino in la dalbo, la yidhaahdo fanaan cod macaan baa tahaye noo hees, ama ha ka tegin fanka iyo heesaha, ama ka taga yidhahdo waan ka toobad keenay, lagu dhiirigeliyo inuu kusoo noqdo. Yaa Cabdallah, miyaanad ogeyn ciddaad ka cadhaysiinaysa inuu Allah subxana wa tacala yahay? Allah baad ka cadhaysiinaysaa, Ilaahay baad taxaddi u samaynaysaa ood leedahay ma iska kala celin kartaa? Haddaad awooddo adigu Ilahay inaad iska celin karto, ku soco waddadaas, adaa arki doono waxa aad ka hesho adduun iyo aakhiraba. War qofka muuminkaa wuxuu dhiirigeliya waxa Ilaahay u jecelaya, Ilahay raalli gelinaya, waxa Ilaahay ka cadhaysiinayana qofka muslimkaa wuu ka cadhoodaa, waanuu la dagaalamaayo siduu u suulin lahaa oo meesha uga saari lahaa ayuu aad iyo aada ugu dadaalaa. War hadduu iimaan qalbigeenna ku jiro, xaalkeennu sidaasi ha noqdo. Haddii kale iimaankeenna aynu dib waeegno. Waa laba midkoodu: inaanu iimaanba jirin oo xumaan jacaylkani uu ka dhashay iimaan la-aan, iyo inuu iimaan quluubta ku jiro, weli muslimiin la yahay, laakiin iimaanka uu daciifay oo uu gaadhay heer uu indhabeelay oo xumaha iyo samaha uu kala arki waayey, oo labadaasi dhadhankoodii iyo muuqaalkoodiiba uu iskaga khaldamay, oo uu noqday mid ay macaasidu madoobaysay oo aan kala arkahayn waxa xun iyo waxa wanaagsan, oo aan kala soocayn oon kala garanayn, oo gaadhay heerku nebigu ku tilmaamay qalbiga macaasida badsaday oo ah laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara, wanaagna wanaagnimadiisa garan maayo, xumaanna xumaanteeda garan maayo, ilaa maa ushriba min hawaah, wixii naftiisu ay jeceshahay ee dooq u noqda ayuunbuu sameeyaa. Maaha qof xuduud sharci ay xidho, Ilaahayna subxaana wa tacaala amarkiisa qaadanaya oo Ilahay subxana wa tacala u hoggaansamaya. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo dad jecel waxa Ilahay u jecel yahay, waxa Ilahay u neceb yahayna neceb, ku farxa marka Ilaahay la raaligeliyo, ka xumaado oo ka cadhoodo marka Ilahay subxana wa tacala laga cadhaysiiyo, wanaagga dhiirigeliya oo faafintiisa qayb ka noqda, xumaantana la dagaalama oo reebisteeda iyo dadka in laga waaniyo qayb ka noqda. Ilahay kuwaas ha inaga yeelo. Addoommaha Ilahay wanaagsan sifaadkooda waa kuwaas weeye. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasana, waqina cadaaba annar.